Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dib u dhiska suuqa casriga ee Waaheen, kaasoo wax weyn ka tari doona bilicda caasimadda iyo badqabka hantida la dhigi doonaba. Munaasabad kooban oo bartamaha suuqa lagu qabtay islamarkaana ay madaxweynaha ku wehelinayeen xubno ka tirsan xukuumadda, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda, xubnaha guddiga dib u dhiska suuqa Waaheen iyo injineeradooda, hoggaanka guddiga qandaraasyada qaranka, madax ka socotay shirkadda dhismahan ku guulaysatay, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa laga jeediyay hadallo salka ku haya sida ay bulshada iyo xukuumadduba ay isku duubni ugu gaadheen in maanta la dhagax dhigo suuq weyn oo muddo laga baaraandegayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhagax dhigga ka hor khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa guul ku tilmaamay in qaranku uu isku duubni kaga soo kabsaday masiibadii Waaheen ku habsatay.
Maanta Waaheen halka uu marayo waa Ilaahay mahadiyo, waan ku mahadnaqayna. Hargeysii Waaheen way dhisantay, waanay ku mahadsan yihiin cid waloo ka qayb gashayba, aqoon, dareen la qaybsado, duco, maal, cid wal oo ka qayb gashay meel walay joogtay iyo cid ay tahayba waa mahadnaqayna. Ilaahayna waa mahadnaqayna kala siiyey. Waxaynu se sheegaynaa waxaa lagu dhisay sidii la sheegay waxay ka timid Soomaali dhammaanteed, meel kastaa kala joogtay. Ariga iyo migo waa uga mahadnaqaynaa. Soomaali iyo adduunku waa is caawiya, balaayo waa la iska caawiyaa, bini aadmigaa iska caawiya. Soomaalidu khilaafaad halaata, laakiin dee balaayada waa iska caawinaysa, bini aadmiganu ka mid. 90%-na waxaasi waxay ka yimaadeen reer Somaliland, dowladda shiciba. Waxaa inoo baxay oo haddaynu 90% Waaheenkaasaa kala saanu dhisanay, maynaan 10 lamida dhisi karayn masiyad lamida iyo meel walba. Waa muwaafaqown. Hargeysa populationkeedu maanta wuxuu marayaa 1,270,000. Waxay u baahan tahay amni. Imisoo askarigu ilaalin kara dowladdu, intee ciidan boliis bay u baahanaysaa, debdebiskeedu teebuu noqonaya, imise iskuul bay u baahanaysaa distanska. Waxaynu u baahannahay magaalada fidaysa ee la fidinayo uun ee seeska Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame, intan maanta ay Waaheen qaaday magaalada haddii intan 10 20 meelood intan aynu dhisno si wacan baa loogu noqon karaa. Waa tusaale. Intee leer u baahantay? Shirkad waliba dhibaatay ku qabtaa, leer bay jiidaysaa, tii kale ka dhex tallaabaysaa. Wuxuu u tala dhigayaa, u kharash ka bixinayaa inuu qaado 5-7 kilomitir inuu jiido leyrka si 10 sano ka bacdi malaha ay isu bixiso hadhiga iyo shaqaaluhu geliyey. Waanu koraynaayoo qalaadka waynu ogolaya qorshaxmada, laakiin waxaanu u baahannahay in laga tashado si aynu hore ugu marro. Waa in laga wada tashadaa wax walba. Waxaan u baahannahay maanta halkan doonayaa inaan dadka gaadhsiiyo, aanu abiilgarayo injineerka aqoonta u leh, ka maskaxda wanaagsan ee fikirka la haya, cid kale waxa inooga keenaya, odayaasha dhaqaalaha inoo haya oo mar walba masiibo dhacdaba dee iyaguna soo dhufto, laawad kale ma haynee. Adduunka o dhan baynu barayna. Waxaa tiraa 70 dowladood baa yimid imsaata wafti aryaale shay dambe yimaadeen iyagoo faraxsan oo waraaqo haysta. Waxaan ku yidhi arku tala galano afartaa habeen aynu naqaano iyo waxaynu ururin. Aakhirka waxaan kusoo ururin wallahi afartaa la garanayo waxaynu hayno iyo waxa dowladda laga qaado. Sidii baa noqotay. Magaalo waliba biyo way isu qaban kartaa, shaqana way abuuri kartaa markaynu isna aamino waxaynu isu geysano. Marka waxaan leeyahay Hargeysana biyaheeda aynu u kacno oo maanta biyihii dhaafay waynu qaban karaynaa dhaamo waaweyn, waana dhowr meeloodayna ku qodnayna waynu ka war helnay. Waxaa ka mid ah Caynabo, meel burciidana ku qodnay ku weyn oo kan ku dhadhow wuu hirgalay. Oodweynana ku qodnay oo intaa malaha ilaa 3 milyan sanad 4 sana inaga gashay biyaheeda, oo haddana aynu biyihii ceelasha gaari weynay. Waxaa lagu murmaayey dhulkaa jilicsan oo qabatimi maayaan biyuhu. War caalamku cilmi buu gaadhay oo waxa dad yaqaanu baa loo yeedhaa, wuu qabatimay. Haddii ay masalan biyo sii dayaanna waxaanu ku xidhi doonaa bacda duweyga, markaa gobol dhan iyo degmo dhan buu ka ahay karaya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madasha ka sheegay inay shacab iyo xukuumadba ay la dareen yihiin shacabka dowlad deegaanka iyo dowladoodaba Masiibadii dabkii ka kacay magaalada Jigjiga, wuxuuna isla saaka khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, isagoo u caddeeyey inay ka xukuumad ahaan masiibada dabka Jigjiga wax kasta oo karaankooda ah oo ay kaga qayb qaadan doonaan oo aanay jirin waxay ka hagranayaan. Wuxuuna u diray guddi kooban oo kala ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda.
Waxaan raacinayaa inaynu aada iyo aada uga damqanay dabkaa ka dhacay Jigjiga oo suuqaasi dhammaantii uu gubtay, laakiin khasaare nafeed ma dhicin, laakiin khasaare weyn oo maaliyadeed baa ka dhacay. Waana ka damqanaynaa, wixii tabarteerinaa xalayna waa gurbanaa, waana la qaybsanaynaa.
Ridwaan Saleeman Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.